Barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada barnaamijka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah wafdi heer sara uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Warbixin ku saabsan arrintaasi barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka xoogga dalka ayaa diyaargarow waxa ay ugu jiraan sidii ay howlgallo uga bilaabi lahaayeen gobolka Bakool, iyadoo ciidamadu ay haatan diyaargarow iyo howlgallo ku aadan kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga dhumaaleysanayaan gobolkaasi ka wadaan. Magaalada Muqdisho waxaa saakay ka socda munaasabad lagu daafurayo istaraatiijiyadda wacyigelinta qaran oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka ay ka qayb galaan. Isla barnaamijkeena Saaka iyo Dunida waxaad ku daawanaysaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa waxa ay warar qoraal ay soo saartay ay ugu baaqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in waqtiga loogu talagalay doorashada Koonfur Galbeed in ay ku dhacdo in ay ku qabtaan. Mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa saakay waxa ay ka qayb galayaan barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka. Puntland haddaynu u weecano, haweenka Puntland ayaa doonaya inay saami fiican ay ka helaan golaha wakiilada ee Puntland ee iminka loo dooranayo, waxayna haatan wadaan inay isku sharaxaan waa gobolada Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warka barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku daawan doontaan, balse warkii caalamka.
Waxaan ku bilaabeynaa Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa taariikh ka sameysay Mareykanka, waxaana ay noqotay gabadhii ugu horeysay Muslima oo ka mid noqota xubnaha golaha Koongareeska Mareykanka. Ilhaan ayaa si aqlabiyad leh uga guuleysatay Genevieve Salinas oo ka socotay xisbiga Jamhuuriga oo ay ku tartameen xildhibaanka degmada shanaad ee gobolka Minnesota, waxaana ay heshay in ka badan 80% codadka la dhiibtay Ilhaan Cumar. Xisbiga Dimuqraadiga oo Ilhaan ka tirsantahay ayaa helay aqlabiyadda aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, inkastoo weli xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump oo weli hogaaminaya aqalka sare. Wafdi ka socda dowladda Turkiga oo hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ayaa la filayaa inay maanta soo gaaraan caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana soconaysa qabanqaabada soo dhoweynta wafdigaasi oo ay qeyb ka yihiin taliyaha ciidanka militariga ee Turkiga iyo madaxa hay-adda Tika iyo mas-uuliyiin kale oo kusoo wajahan Muqdisho. Madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa wafdigana kulamo la qaadan doona, iyaga oo ka wada hadlaya calaaqaadka iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada Turkiga uu ku bixiyo dib u kabashada Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda haddii aanu eegno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu cambaareeyay afduubka ardaya shaqaale loogu geystay wadanka Cameroon. Ilaa iyo 79 caruura oo ay weeliyaan saddex shaqaale ah ayaa la sheegay in laga afduubtay Isniintii dugsiga sare ee Bomenda, gobolka waqooyi galbeed ee Cameroon. Welina lama caddeyn sababta qafaalkooda ka dambeysay. Afhayeen hadle Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sheegay in dowladda Cameroon lagu adkeynayo inay ka shaqeyso xorriyadda dadka rayidka ah, waxaana uu xusay inaanu jirin sabab loo afduubo dadka rayidka ah, gaar ahaana kuwa aan qaangaarin. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhamaaday warkii kooban aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaalida xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka ka haray.
Ayuu mahadsan yahay Cumar Xasan Cali oo warkii oo kooban inoo soo jeedinayo daafuraha barnaamijka Saaka iyo Dunida. Guud ahaan meel kastood naga daawanaysaan waxaad leenahay arooryo wanaagsan dadka saacadda Geeska Afrika nagala socda iyo kuwa dhammaan caalamka idil.
Warbixinta ugu horeysa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee ciidanka xoogga dalka ayaa diyaargarow waxa ay ka wadaan gobolka Bakool. Diyaargarowgaasi howlgalka ayaa waxa ay ciidamada xoogga dalka ugu diyaargaroobayaan in kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolkaasi ay kaga sufeeyaan. Haddaba wariyaheena National ayaa warbixin ku aadan arintaasi inooga diyaariyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaargarowga ay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Bakool.
Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 60aad ee ku sugan degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Waxay wadaan diyaargarow ku aadan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada farkoturiska ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Howlgallada ugu xooggan waxa ay ciidamadu ay ka wadaan waddadii xiriirisa Ceelbarde iyo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool sidii la iskugu furi lahaa. Diyaargarow ayaana ka muuqda ciidamada xoogga dalka. Haddaba si loo dhiirigeliyo ciidamada halganka kula jira sidii cadowga maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada farkoturiska ay kaga sugan yihiin gobolka Bakool loo dhiirigeliyo, waxaa maanta la soo gaarsiiyey saanad ciidan oo iskugu jirta diliiskii ay xiran lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo kabahooda. Waxaana soo gaarsiiyey wafdi oo hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, ahna hadda xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo ay weheliyaan saraakiil ciidan oo iyaga qudhooda u yimid in ciidamada halkan jooga ay ogaadaan xaaladaha ay ku sugan yihiin. Durbo markii ay soo gaareenba waxa ay ku bilaabeen tirakoob ku aadan tirada rasmiga ah ee ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Bakool sidii loo ogaan lahaa iyo waxyaabaha ka dhiman oo taliska ciidanka xoogga dalka uu doonayo in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceelbarde iyo guud ahaanba gobolka Bakool la caawiyo si ay howlgalladu usii laba jibaaraan. Gudoomiyaha degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, Cabdifataax Cumar, iyo gaashaale sare Xasan Xukun oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan hoggaanka saadka, waxay si wada jira u sheegeen inay muhiim tahay in la garab istaago ciidamada xoogga dalka ee ku jira difaaca dalka.
Degmadii waatan wax badan hadda waa indhihiinaad ku arki doontaan, waadna nala ogaan doontaan sida xaaladdu tahay. Ammaanku waa sugan yahay, waa nabadgelyo, wax dhiba kama jiro. Waxaad noo wadeen ciidamada qalabkooda iyo wixiina waa idinka mahad celinaynaa.
Waxaan inii sidnaa agabkii laynagu talagalay oo uu soo dhiibay taliyaha xoogga iyo madaxda saadka iyo dowladda dhan. Dowladdu way la socotaa inaad meesha joogtaan. Qalabkan maanta laydin siinayo dadaal badan baa loo soo maray, waddo dheer baa loo soo galay. Dharkan iyo qalabka laydin siinayo lama ogolo qof aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu wato, lama ogola. Madaxdan wakhti badan baa lagu bixiyey, dhib badan baa loo soo maray, kharash badan baa soo geliyey. Deegaanka iyo dhulka iyo dalkaba inaad ku ilaalisaan baa laynagu talagalay.
Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceelbarde waxa uu kula dardaarmay inay muhiim tahay inay laba jibaaraan dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Waxa maantana soo gaaray waa dhar. Dharkuna waa qayb ka mid ah astaanta qofku inuu yahay ciidan, laakiin ciidanku wuxuu ciidan u yahay inuu la dagaalamo cadowga. Cadowga keliya aan leenahayna waa cadowga aad og tihiin ee Al-Shabaab.
Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, degmada Ceelbarde, gobolka Bakool.
Magaalada Muqdishona waxaa saakay ka soconaya oo barnaamijkeena Saakay Dunida aad ku daawanaysaa munaasabad lagu daafurayo istaraatiijiyadda wacyigelinta qaran ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaana ka qaybgelaya madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, culmowdiin, ururada bulshada rayidka ah, madax banaan waa sidoo kale bulshada rayidka iyo weliba saxafiyiin madax bannaan iyo marti sharaf kale oo ka qaybgelaya istaraatiijiyadda wacyigelinta qaran ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ay soo qaban qaabisay. Wariyahana Cabdishakuur Cali Axmed ayaa qadka taleefanka ku jira. Haye Cabdishakuur, bal waxaad warbixin iga siisaa ee saakay munaasabadani ka socota magaalada Muqdisho ee lagu daafurayo istaraatiijiyadda wacyigelinta qaran ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska.
Weydiin lahaa istaraatiijiyadda wacyigelinta qaran, bal ka waran maanta yaa ka qaybgalaya madaxda dowladda, maxayse shacbiga Soomaaliyeed ay ku qatantahay ay ka filayaan, bal jawiga guud ee shirkaasi iyo weliba maxay tahay barnaamijkani ahmiyadda uu leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed. Maxay ahaatay gelinta qaran, ahmiyadda qodobada ama ahamiyadda ugu weyn uu leeyahay barnaamijkaasi haddaad hal iyo laba kala socotid, iyo weliba madaxda wasaaradda warfaafinta warbixinta la xiriirta barnaamij madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed aada ayuu u mahadsan yahay oo qadka taleefon ku jira islamarkaana ka warbixinayay magaalada Muqdisho oo saaka ka soconaya munaasabad lagu daafurayo istaraatiijiyadda wacyigelinta qaran ayuu nooga waramayay. Haatana wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay war qoraaleed ay soo saartay ama war-saxaafadeed ay ku sheegtay uguna baaqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan in doorashada waqtigeeda ay ku qabsoonto loogu talagalay in ay ka dhacdo Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay saakay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib-u-heshiisiinta oo nuqul ka mid ah uu soo gaaray wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA Ayaa lagu sheegay warkaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa yidhi dib u heshiisiinta iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ah ee waxa ay fareysaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in doorashada dowlad goboleedkaasi ay ku qabsoonto xilliga loo asteeyay ee 17-ka bisha Nofembar ee sanada 2018. Muddada ay xidhan waa muddada maamulkaasi hadda uu jiray Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku eg tahay 17-ka Nofembar, lamana aqbali doono ayaa la in dib loo dhigo ama ay dib u dhacdo doorashadaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxa ay ku dhiirigelinaysaa ayaa lagu yiri warqoraaleedka guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed in iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah in ay si daahfuran u qabtaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waqtiga loo asteeyay ee kor ku xusan, iyadoo la ilaalinayo ayaa la xasiloonida iyo degenaanshaha Koonfur Galbeed. Warkaasina wuxuu ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Waxaad nagala socotaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudno barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Haatana qadka taleefon ayaan ku laabanaynaa ee waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya khaasatan tiyaatarka qaranka barnaamijka Isxilqaan oo ay ka qayb galayaan maanta Wasaaradda Kheyraadka Tamarta iyo Biyaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galaya ayaa shaqaalaha waa shaqaale ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo saakay ka qayb galayaan barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka. Waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa qadka taleefonka ku jira. Cabdirasaaq, bal waxaad warbixin iga siisaa howl dhismaha ama barnaamijka Isxilqaan ee tiyaatarka qaranka dib loogu dhisayo. Bal warbixin iga sii. Waxaa lagu xusay inay ku qoran yihiin ilaa 26 wasaaradood oo ka qayb qaadanaya ololaha Isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka. Haddaba Cabdirasaaqow, sidee u socdaan howlahaasi? Yaase saakay maxay ahayd ka qayb qaadanaya barnaamijkaasi, imise wasaaradood?
Aad baad umahadsan tahay. Sida uu ahaa kalkanka, iyadoo wasaaradaha dowladda Soomaaliya maalin kastaba ay wasaarada ku furnayd, ayaa saaka shaqada waxaa soo galay wasaaradda iyo kheyraadka biyaha oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka ahna wasiirka Cismaan Libaax. Wasaaradda shaqaaluhu waxay ahaayeen kuwo uu agaasinkoodu aada u sarreeyo, iyagoo sitay dirays u gaara oo loogu talagalay inay dhismaha nooca loo xidhaa. Waxyaabaha xusuuda mudan ee ay wasaaradani ilaa iyo intii uu bilowday barnaamijka Isxilqaan la taaban karo waxaa ka mid a wasaaraddu waxa ay keentay markii ay shaqaaluhu soo gaadheen goobta ayaa waxaa iyadana goobta soo gaadhay laba baabuur oo sida shamiitooyin iyo agabka dhismaha oo ay ugu talagaleen in shaqada tiyaatarka dib loogu dayactirayo ay wasaarad ahaan ay kaga qayb qaataan.
Waayahay, Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa saaka ay ka qayb galaysa Isxilqaan. Halkee marayaa ololahaasi tiyaatarka dib loogu dhisayo barnaamijka Isxilqaan? Bal ka waran jawiga guud iyo haatan waxyaabaha ilaa iyo hadda qabsoomay tiyaatarka dib u dhiskiisa la xiriira.
Tiyaatarka qaranka dee sida laga wada warqabo bulshada Soomaaliyeed ay ka dharagsan yahay, beryahaba waxaa ka socday dib u dayactirka xarunta murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed. Dib u dhiskiisu wuxuu ku soconayay si dardara ayuu ku soconayay, maalin kastana wasaarad baa ku furan. Marka dhismuhu waa socdaa, dee kambani baa dhisaya, laakiin shaqaalaha wasaaradaha weliba kuwooda rayidka ayaa dabcan maalin kasta wasaarad ku qoran tahay. Marka shaqada tiyaatarku marka loo fiiriyo sidii maalmihii lasoo dhaafay iyo maanta oo kale, dabcan qofkii arka ayuunbaa dareemi karaa, dee qof maqani ma dareemi karo waxa u dhexeeya iyo shaqada laga qabtay. Marka shaqadu way socotaa, meel fiicanna way maraysaa, isbedel weynana laylay aad buu uga muuqdaa.
Dhismahaasi waayahay. Waxaad xustay in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha kale Ay keeneen qalab dhismo ah iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa ee ka qayb qaadan lahaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa hore isxilqaan u cilaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, dibna loogu dhisayo tiyaatarka qaranka. Markaad fiirisid, waxaad xustay oo kale in farqi weyn markii uu bilaabanayay barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka iyo hadda uu farqi u dhexeeyo. Bulshadoo kale markaa aragti aad ka weydiiso ama sida loo arko shaqaalaha naftigooda ka qayb qaadanaya, maadaama ilaa bilowgii aada la shaqeynaysay si gaar ana aada uga warhaysay iyo qaabka barnaamijka u socda dad ka qayb qaadanaya, bal ka waran.
Waa runtaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa iclaamiyey barnaamijka Isxilqaan, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa soo jeediyay, wayna dhagax dhigeen. Laakiin Isxilqaan markaan dib ugu laabto, Isxilqaan wuxuu ahaa oo ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay yidhaahdeen Isxilqaan ayaa lagu dhisayaa, balse waxaa xusud mudan Isxilqaan waxaa la odhan karaa maanta wuu guulaystay, sababtoo ah dee Isxilqaan mar haddii tiyaatarkii dhowaan laga yaabo inuu kusoo noqdo sidii uu ahaan jiray berisamaadkii, dee waxaa la odhan karaa wuu guulaystay. Sidoo kale waxaa xusud mudan dee meelo kale oo badan oo danta guuda in ay dadka Soomaaliyeed dhowaan la rajaynayo iyagoo fulinaya ballanka madaxda dalka ugu sarreysa in ay dhisi doonaan, ayna ku dhisi doonaan iskaa wax u qabso. Marka Isxilqaan anigu waxaan odhan karaa waxaan ahay dee in badan baan tiyaatarka maalmihii lasoo dhaafay waan joogay, shaqada laga qabtana waan dareemi karaa. Waxaan odhan karaa Isxilqaan waa guulaystay.
Aada ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cabdisaaq Xaaji Saleebaan oo nooga warbixinayay barnaamijka Isxilqaan oo saakay tiyaatarka qaranka dib loogu dhisaya ee ka qayb qaadanayay shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Haatana Garowe, haweenka Puntland ku dhaqan ayaa doonaya in ay saami fiican ay ka helaan golaha wakiilada Puntland ayagoo iminka loo dooranaya ayaa layidhi, waxaana haweenku ay inta badan ay iska soo sharaxeen gobolada Puntland si ay uga qayb qaataan golaha wakiilada Puntland, islamarkaana saami fiican ay uga helaan. Wariyahana Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixin la xiriirta arrintaasi nooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Labadii xubnood ee haweenka u matalayay baarlamaanka Puntland ee wakhtigoodu gabaabsiga yahay ayaa ka dhigan inay noqdeen tiradii ugu badnayd ee haweenka Puntland uga mid noqda golaha wakiilada tan iyo asaaskii Puntland. Soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo shantii sanoba hal mar uun la sameeyo waxay gacanta ugu jirtaa nabadoonnada iyo isimada oo ka go'aan gaara cidda baarlamaanka u matalaysa deegaankooda, kuwaasi oo inta badan soo xula xildhibaano rag u badan.
Waa runtii waa arrimaha dhaqanka oo badanaa waxaa mar walba orod badan oo wax raadin badan, ragga orod badan. Marka gabadhii mar walba waa la riixayaa, taasuna waa wax mujtamaca dhexdiisa waa waxa ansixi karno.
Haweenku markan waxay guntiga u xiranayaan sidii ay u kordhin lahaayeen ka qaybgalkooda siyaasadda oo ka bilaabanaysa soo xulista xildhibaanada baarlamanka oo ka socota gobolada Puntland, iyaga oo ka eed sheeganaya waxgaradka oo kuraasta ay ku tartamayaan u arka inay raggu kaga habboon yihiin.
Arrintaas waxay tahay haddee gabdhihii waxa weeye dhaqankii baaba waxa soo xulaya. Arrintii ma aha arrin dimuqraadiyad ah, arrin ma aha gabadha degmadeeda iyo tuuladeeda laga soo dooranayo iyo gobolkeeda laga soo dooranayo maaha, waa arrin odayaal gacanta ugu jirta.
Walow aan la fulin qoondadii haweenka ee axdiqarameedkii Puntland lagu asaasay 1998-dii oo ahayd in shan xubnood ay ku yeeshaan baarlamanka Puntland sanad walba, haddana rajadoodu maanta intaasi way ka wanaagsan tahay.
Hadda waxaan doonaynaa in aan saddex meelood meel aan helno oo ah 22 xubnood, 26 waaye, 66 waaye xildhibaanadu. Annagu waxaan jeclaanay inaan helno 26kaas, 66kaas ee 22 ka mid.
Haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada waxay isku arkaan kuwo ka fog musuqmaasuqa, cadaalad darrada iyo sharci ku-tumashada oo wax weyn ka bedeli kara hanaanka dowladnimo ee Puntland.
Run ahaantii gabdhaha maamulkoodu ama guri ha noqdo ama dana guud oo dan guud ha noqoto, maamulku gabdhuhu semberi waa ka fiican yahay markii loo fiiriyo ragga, markii loo fiiriyo, sababta oo gabdhuhu inta badan waxay u jiljilicsan yihiin oo u nugul yihiin dhinaca cadaaladda.
Dumarku waxay ka fekeraan dhaqaalaha, dhaqaalaha waa tashiilaan dumarku, haddii alku nabaddana waa ilaaliyaan.
Horumarka waddankana dumarku ragga waa kaga dhow yahay, waana ka jecel yahay. Marka haddii ay tiro badan oo dumarhii soo gasho baarlamaanka, dowlad hagaagsan waxay ansixinayaan, dowlad hagaagsan waxay dooranayaan, madaxweyne wanaagsan waxay dadka ku dhaqayaan, dastuurkii iyo xeerkii bulsho ee ummaddu samaysatay ayay ummadda ku hagayaan.
Dabayaaqadii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isimada iyo nabadoonnada ka dalbaday inay tixgeliyaan qoondada haweenka ee baarlamaanka Puntland oo ah 30%, kuwaasi oo soo xulistooda ay Puntland ka socoto si loo helo golo wakiilo oo lagu qanci karo. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasna waxaa waryaheena Maxamed Muuse Tarsan oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosa, waa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haatana Muqdisho, wafdi heer sare ah oo hogaaminayo wasiirka difaaca ee dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa in ay soo garaan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Waxaana ka mid ah taliyaha wafdigaasi taliyaha xoogga dalka Turkiga, saraakiil iyo ka socota ciidanka wadankaasi oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dalka Turkiga. Waxaana booqasho 2 maalin ay ku joogi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kulamo la qaadan doonaan muslimiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo iskaashi xiriir dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay Soomaaliya ka taageertaa dhinacyada ciidanka, khaasatan militariga iyo dhinacyo fara badan. Haddaba waxaa qadka si toos ah ugu jira ciidamada qalabka sida Cabdiwaaxid oo haatan ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaaxid, bal waxaad warbixin naga siisaa aniga daawadayaasha, waxaa magaalada Muqdisho kusoo aadan saacadaha soo socda ee wafdigii hogaaminaya wasiirka difaaca dowladda Turkiga iyo uu hogaaminayo. Wafdigu ma soo gaareen magaalada Muqdisho?
Leelo, waad mahadsan tahay. Saacadaha soo socda waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kasoo degi doonto diyaarad sida wasiirka difaaca ee dalka Turkiga uu weheliyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga iyo saraakiil ka socota dowladda Turkiga. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho haatan waxaa ku sugan mas-uuliyiin ay kamid yihiin taliyayaasha ciidamada xoogga, booliska iyo asluub, kuwaasi oo kamid ah saraakiisha soo dhaweynta mas-uuliyiintan ka socota dowladda Turkiga ka qeyb qaadanaysa. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugan wasiirka difaaca ee dalka Soomaaliya, waxaana goordhow la filayaa in ay soo gaaraan wasiirka difaaca ee dalka Turkiga iyo taliyaha guud ee ciidamada Turkiga. Waxaa la filayaa in ay booqasho indhaindhe ay ku sameeyaan xerada Turkiga ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka socota dowladda Turkiga ayaa la filayaa in ay ka qeyb qaataan xeradii labaad oo dowladda Turkiga ay ka hirgelinayso magaalada Muqdisho, taasi oo dhowaan Turkiga ay ku sameyn doonto dib u dayactir.
Waayahay Cabdiwaaxidow, wafdigu waxa Muqdisho ay ku joogi doonaan booqasho 2 maalmood ah, waxaana xustay inay qeybo ka mid ah xerada militariga ee Turkiga ay Soomaaliya ka hirgeliyeen iyo xero labaad oo laga asaasayo intaba ay booqan doonaan. Sidoo kale yaa ku sugan haatan garoonka diyaaradaha oo soo dhaweyntooda ka qayb qaadanaya? Maxaa kaloo ay isleedahay oo madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya kaaga warbixiyeen in la filayo in wafdigaasi inta ay Muqdisho joogaan ay kala hadlaan ama ay kaga qayb qaataan?
Leylo, waad mahadsan tahay. Sidoo kale garoonka waxaa ku sugan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan inta ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay kulamo gaar ah ay la qaadan doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, iyagoona ka wada hadli doona ama kala hadlaya sidii Dib u dhis ballaaran loogu sameyn lahaa ciidamada. Dowladda Turkiga hore waxay ugu ballan qaaday in kaalin weyn ay ka qaadanayso dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qalabeyntooda. Waxaana xusid mudan in xeradan labaad ay ka hirgelin doonaan dhowaan xerada ama dhanka Jaziira u dhow xerada Turkisom, oo ah xeradii ugu weyn ee Turkiga uu ka hirgeliyo magaalada Muqdisho ama Geeska Africa. Xerada uu hadda Turkiga ka hirgelin doono Jaziira ayaa la filayaa in lagu tababari doono saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markii hore saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa tababar loogu qaadi jiray dalka dibadiisa, balse haatan haddii laga hirgeliyo magaalada Muqdisho xero lagu tababaro saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaa laga maarmi doonaa in dalka dibadiisa loo qaado saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan ciidanka xoogga.
Waayahay Cabdiwaaxidow, xerada labaad ee laga hirgelinayo maxay tahay magaalada Muqdisho ee ciidanka xoogga dalka dowladda Turkiga ay qayb kaga qaadanayso in dowladda Soomaaliya ay ku taageerto, maxay kaloo qabanaysaa xeradaasi, maxayse daafurkeeda u yahay?
Sidoo kale sida ay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay xaqiijiyeen, xeradan waxaa sidoo kale lagu tababari doonaa guutooyinka, gaasaska, ururada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xerada Turkisom oo ay hore ugu hirgeliyeen magaalada Muqdisho waxa ay ku koobnaa doontaan askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya in lagu tababaro isla markaana.
Waxa ay ku saabsan tahay in bulshada Soomaaliyeed laga baraarujiyo muhiimadda afkooda, waa afka iyo sida baahinta loo qabo in la kobciyo. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxa aynu ka wareysanaynaa wariyaheena Muxidiin Macali Cabdulle oo ku jira qadka taleefanka islamarkaana ka qayb galay munaasabadaasi. Muxidiin, waxaa Muxidiin oo warbixin naga siisaa
Munaasabadda lagu soo bandhigayay cilmi baaristan laga sameeyey farta Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga, madax ka socotay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniin, qoraayaal Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi oo sameeyey cilmi baaristan ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey taariikhda farta Soomaaliga iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, isaga oo sheegay in cilmi baaristan ay qayb ka qaadanayso jiritaanka far Soomaaliga.
Cilmi baaristan magaceedu waxaa la yidhahdaa soo ifbixinta curiyihii far Soomaaliga. Soo ifbixinta curiyihii far Soomaaliga waxay ka hadlaysaa far Soomaaliga yaa qoray. Nalooma sheegin far Soomaaliga yaa qoray, nalooma sheegin qofkii far Soomaaliga qoray. Nasiib darro weeye arrintaasu. Ummadda Soomaaliyeed maanta 30 milyan lagu qiyaasayo farta ay ku nacfido oo isticmaashay, intaana kusoo nacfinaysay, ay ku soo caanbaxeen dad badan oo Maxamed Daahir Afrax ka mid yahay. In qarniga 21aad aan isweydiino qofkii curiyey, nasiib darro weeyaan.
Waxaan mahad weyn u jeedinayaa dadka isku
Fanaaniinta Soomaaliyeed ee Salaad Maxamed Shardi iyo Faadumo Cali Nagruuma oo ka mid ahaa xubnihii goobjoogka ka ahaa madasha ayaa muujiyey sida ay muhiim u tahay in la sameeyo dadaal waliba oo lagu ilaalinayo jiritaanka afka Soomaaliga iyo qoraalkiisa.
Bal anigay su'aal iga tahay taariikhdii dib ha loo
Waxaan mahad weyn u jeedinayaa dadka isku xilqaamay af Soomaaliga, ama sida loo qoray ama sida loo siyaadinayo. Waa mahad gaara. Anigana waan ku faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo oon meeshaan imaado. Haddii wax weyn aad noo qabateen, maxaa yeelay afku ummadaan af lahayno ummad ma aha.
Bal anigay su-aal iga tahay, taariikhdii dib ha loo raaco, ilaa afku iskama soo duuline, dad unbaa laga qoray oo wax qoray. Qofkii qoray yaanan libinta u diidine, aan sheegno.
Gudoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga Brofesor Maxamed Daahir Afrax ayaa sheegay in akademiyaddu ay saldhig u tahay islamarkaana ay fududaynayso wax waliba oo sare lagu qaadayo afka hooyo.
Waa hiilka afka hooyo iyo halabuurkiisa fan iyo sugaaneed, taasay u taagan tahay. Marka si ay u fuliso oo u meel mariso, waxay samaysay aalado kala duwan ama fagaarayaal ama muxuu ahaa hab yani muxuu ahaa lagu meel mariyo risaaladaas weyn oo culus. Marka aaladahaas ayay ka mid tahay, muxuu ahaa madashani ka mid tahay, macnaha fagaaro la isugu yimaado oo wax lagu kala faa'iidaysto, wax ku saabsan arrintaas loogu helinayo afka hooyo iyo halabuurkiisa fan iyo sugaaneed, lagu horumarinayo, dadka lagu baraarujinayo qiimaha ay ugu fadhiyaan arrimahaasi.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Muxidiin Macali Cabdulla oo warbixintaasi nooga diyaariyey cilmibaaris lagu sameynayay farta Soomaaliga oo lagu soo bandhigay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabad lagu sagootinayay arday deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tirada ardaydaasi ayaa gaarayeen 220 arday, waxaana munaasabada ka qayb galay lagu sagootinaya mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadashay islamarkaana ardaydaasi kula dardaarmay inay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan fursadaasi ay heleen. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle oo la hadlay ardaydaasi deeqda waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya ayaa kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho ay ka heleen. Muraal ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa maalin aan rabno inaan rajada dhallinta Soomaaliyeed aan soo celin. Waa maalin aan rabno inaad ogaataan fursad aad hesheen, fursaddaasoo runtii aysan helin malaayiin arday oo Soomaaliyeed ee dalkan joogta. Fursadda maanta aad hesheen waxa ay ku timid qaybin waxbarasho oo lagu saleeyey dowlad goboleedyada iyo aqoonta iyo darajooyinkii aad uga gudubteen imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxa aad aqoontan ku barateen dalkiinna, waxaad ku barbaarteen dalkiinna. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan maanta meeshaan inayna ku fadhin ama aqoon aysan ku qaadan 4.5. Waxaa wax ku hesheen magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad wax ku hesheen oo aad harsanaysaan maanta oo aad ku tegaysaan calanka buluugga ah. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa lagu keenay deeqdan waxbarashada heshiis saaxiibtinimo oo dhex maray dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa heshiiskaas in labada dowladood ay iska kaashadaan xagga waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, amniga iyo habsimi u socodka iyo horumarka shucuubta labada dowladood. Taas ayaad maanta fursaddan ku hesheen. Waad ogtihiin dowladda Itoobiya shacabkeeda waa shacab aad u badan. Waad ogtihiin jaamacadaha ay leeyihiin aad ay u xadidan yihiin. Haddana waxa ayna siiyeen oo ayaga oo runtii siiyey dowladda Soomaaliyeed, qabiil maysan siin, maamul goboleed maysan siin, reer hebel maysan siin, calankaas ayaa la siiyey. Idinka ayaana fursad u helay inaad ka faa'iidaystaan. Waxaa laydinka baahan yahay marka u horraysaba inaad ogaataan inaad ku baxdeen magac Soomaaliyeed. Markaad halkaas tagtaan inaad tihiin dhammaantiin safiiro matala dalkiinna iyo dadkiinna. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ogaataan wax aad wax ku tihiin, inaad ku faantaan waa dalkiinna iyo dadkiinna. Soomaaliya runtii waxaa nagu dhacay nasiib darro.
Waxaa nugu dhacay qaranjab, waxaa nugu dhacay in aan ummadihii kale ka harno. Wax kale maaha, waxaan aamini weyne dalkeennii, waxaan aamini weynay ciideennii, waxaan aamini weynay jiritaankeennii. Waxaan noqonnay inaan badaha ku daadanno, waxaan noqonnay inaan ummadihii kale ka harno. Laakiin maanta waxaan rabnaa, annagoo ka duulayna tilmaamaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha, in aan u horseedno shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan. Cadaaladii waxaan rabaa inaan hortiinna ka sheego, dadkaan meesha fadhida inaan xabad ka aqoonin, inaan hal qof ka aqoonin, idinkaa markhaati ka ah. Waxaan ku soo xulnay nidaamka aan idiin sheegnay. Waxaan rajaynayaa haddaad ku hesheen magaca Soomaaliyeed inaad berri Soomaaliya u abaalguddaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad fahantaan dalkan meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo. Waxaan idinku sheegayaa hal arrin keliya wey, inaad ogaataan mustaqbalka dalkan dhallinyarada iska leh. Haddaad wax soo barataan, meeshaad ku soo laabanayseen waa halkaan. Haddaad soo laabataan, meeshaad ka shaqaysanayseen waa halkaan. Haddaad rabtaan inaad wax noqotaan, aad magac yeelataan, halkaanaad ku noqonaysaan. Waa inaad aamintaan naftiinna, waa inaad kalsooni yeelataan, waa inaad waxa aad soo baranaysaan si lilaahi aad u soo barataan, naftiinna iyo waalidkiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba aad ku anfacdaan. Waxaan idiin sheegayaa wax allaale waxa aan idiin samayno waxaad xaq u lahaydeen. Waa waxaad xaq u lahaydeen haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan baarlamaanka iyo qof walboo mas-uuloo Soomaaliyeed ah waxa ay tahay inuu idinka idiin adeego, shacabka Soomaaliyeed inuu adeego. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo halkaa inaad ka tagtaan idinkoo wadaniyiina, idinkoo dalkiinna aaminsan, idinkoo dalkiinna wax u soo baranaya. Meesha aad ku aragtaan qof Soomaaliyeedna ixtiraama, meeshaad ku aragtaan qof Soomaaliyeed soo dhoweeya. Dadka aad u tagteen oo shucuubta Itoobiya ah, gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta, ixtiraam iyo wanaag kula noolaada. Sida hor halkan u sheegay waalidkii halkan ka hadlay iyo ardaydii ka horraysayba, waa in ardayda idinka dambaysa si niyad sami a lagu soo dhoweeyaa, idinkoo laydinka arkay ficil wanaagsan. Mataqaanaaye waadna ogtihiin diinta aad haysataan. Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. La iima soo saarin buu yidhi in aan dhammaystiro mataqaanaaye akhlaaqda bini'aadanka ma ogiin. Waxaad haysataan dhaqan suuban, waxaad haysataan diin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iidaysataan wixii laydin soo baray iyo dhaqankii wanaagsanaa oo laydinku soo ababiyey, oo ahaa in la isu naxariisto, keenna yarna aan u naxariisanno, keenna weynna aan ixtiraamno, aan weyneyno. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in aad idinkoo soo laabataan wax soo bartay, dalkiinna u soo xiisay, taldabyo idinku soo dhacday, jecel dalkiinna iyo dadkiinna inaad horumarisaan, una soo laabataan Soomaaliya oo maanta ay meesha marayso iyo meel kasii wanaagsan sii marayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dalkeenna waxa baabi'iyey waa qabyaalad, dalkeenna waxa baabi'iyey waa musuqmaasuq, dalkeenna waxa baabi'iyey waa nixjeclaysi, dalkeenna waxa baabi'iyey waxa weeye waa annagoo waxa aan aaminsannaha aana ku run sheegin. Dalkeenna waxa baabi'iyey quluubteenna iyo afkeenna waa iskhilaafay. Dalkeenna waxa baabi'iyey dhammaan afcaashii xumayd oo diinteenna suuban, diinteenna wanaagsan ay noo sheegtay aan ka leexanay. Waxaan rabaa inaan idin dardaarmo inaad qalbigiinna iyo afkiinna iswaafajisaan, inaad marka aad halkan ka baxdaan inaad ogaataan in aad tihiin dalkan dadka badbaadin lahaa. Waxa ugu wanaagsan oo dhaxal ah oo aad ummaddan uga tegi karna waxay tahay, oo marar qaarkood aan ku dhaliilo odayaashii naga horreeyey, waa u ducaynaynaa intay dhimatay, inta hadda joogtana caafimaad Allaha siiyo. Waxaan mar kasta ku dhaliilnaa dalkeenna annagaa gacanteenna ku burburiyey, waana ficillo aan ka dhaxalnay gumaysigii iyo dad waxmagarada oo dalkan u horseeday inaan gacanteenna ku burburino. Maanta fursad ayaan haysannaa, hogaamiyaal wanaagsan waa haysannaa, fursadihii waa muuqdaan, qarannimadii iyo karaamadii iyo sharaftii Soomaaliya waa soo laabtay, way soo laabatay. Waxaad tegi doontaan dalka Itoobiya annagoo oo maanta dowlad saaxiib nala ah iyo wada shaqayn fiican naga dhexayso.
Waxaad ogaan jirteen waagaad yaraydeen in la yidhaahdo dowladaha dariska Soomaaliya waxay ku soo daabulaan hub, Soomaaliya dhibaatay ka wadaan. Waxaan idiin sheegaynaa maanta waxaad tegi doontaan dowlado daris ah oo idin soo dhoweeya, si saaxiibtinimo ah, walaaltinimo idiin soo dhoweeya. Idinkana waxaan rajaynaynaa saaxiibtinimadaas iyo wanaaggaas inaad ku beddeshaan saaxiibtinimo iyo wanaag. Dadka jaalkiina ah oo aad wax la baran doontaan oo aad isku kalaasa noqon doontaan waxay noqon doonaan sidaa ay si la mid ah madaxda dalkooda hogaamin doona berri. Waa inaad si fiican isu barataan, waa inaad berri ka maalin markaad madax wada noqotaan aad ka wada shaqayn kartaan xiriirka labada dal. Waxaan rabaa inaan ka tegin inaan u mahadceliyo Jamaaludiin Mustafa. Jamaaludiin waa safiirkii u horreeyey oo bilaabay inuu soo celiyo xiriirka markii laga tago xagga amniga oo runtii laga wada shaqayn jiray, inuu soo celiyo xiriirka labada dowladeed xagga waxbarashada iyo dhaqanka, xagga caafimaadka iyo xagga iskaashiga dhaqaalaha. Sidaa si la mid ah waxaan u mahad celinaynaa Musfin iyo Talaahun oo ayagana ah niman dhallinyaro ah oo aad u firfircoon oo aan rajaynaya ayagana hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay si wanaagsan uga qayb qaateen xiriirka labada dal. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ka dambeeya muxuu yahay in aan iska ilaalino inaan arday Soomaaliyeed rajadiisa aan dilno. Waxaan idiin sheegayaa qiso yar ayaa idinka sheekaynaya dhibka musuqa uu dalkan gaarsiiyey. Waxaa arday uu helay deeq waxbarasho ayuu helay. Ardaygaas wuxuu ahaa arday aad u dadaal badan, waalidkiisana wakhti badan ay geliyeen, darajo aad u sarraysana ku baasay. Ardaygii waxaa la sheegaa waa qiso la dhisay, laakiin waxay ka turjumaysaa dhibka musuqa dalkan uu gaarsiiyey. Ardaygaa wuxuu ahaa arday aad u jecel inuu u shaqeeyo dalkiisa, uuna noqdo sargaal ciidan oo dalkiisa difaaca. Ardaygaas markuu uu darajo sare ku baasay, uuna ku naaloonayay inuu maalin maalmaha ka mid ah inuu dalkiisa iyo qarannimada difaaco, yaa scholarshipka uu helay ayaa laga iibsaday. Waxaa laga iibiyey qof aana waxba soo baran oo aan weligiis iskuul tegin yaa laga iibiyey. Ardaygii siduu u sugaayey scholarshipkiisii waxaa qaatay Faarax. Faarax oo danta u lahaa ay ahayd inuu tahriibo oo waddamo kale uu aado. Faarax scholarshipkii lacagtiisuu la baxay waa qaatay, waddan kale ayuu tegey. Intuu sii socday ayuu waxaa ku dhacday doontii uu raacay uu badda kaga gudbaayey ayuu ku dhintay. Meesha uu Faarax u socday ma gaarin. Cali oo ahaa ardaygii aadka u soo dadaalay oo mustaqbalkiisa ku riyoonayay mar walba inuu sargaal ciidan noqdo, heerna ka gaaro, dalkiisana difaaco, ayaa waxaa dhacday markii rajala'aan ku dhacday waxa uu go'aansaday inuu ku biiro kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waxa uuna ku dambeeyey in uu qarax inta isku soo xirxiro shacab Soomaaliyeed uu asagana rajatiro, halkaasna uu ku dhinto. Waad garan kartaan qisada xanuunka badan. Ardaygii soo dadaalay ma uusan helin fursad uu dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego, waxa uuna ku dhintay waddo aad u khaldan. Kii la siiyey oo mataqaanaa aan waxba soo baranna waxa uu sameeyey baddi ayuu ku dhintay. Halkaa waxaa ka dhashay masiibo labadii waarid ku dhacday, shacabka Soomaaliyeed ay ku dhaceen, dadkii waxaa ka shaqeeyey oo mas-uuliyiin sheeganahayana runtii ay ayagana u sugnaatay adduunna inay ku khasaareen.
Aada ayuu u mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayuu ahaa kaasi. Haatana dhinacii kaalimaha sugaanta ee barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaynu u weecanaynay mid ka mid a heesaha ay ku laqeeyaan ee wadaniga ah kooxda Deegaan.